I do 3 hours with her. I do full time on the other kids.
You look after other children?
All the kids.
You childminder?
No one. So you can think of.
right.
I'm just tired, as a mom.
Yeah, of course.
Tired. I ask for help, but no one helps me. But he's here.
Have the people, they put a report on to try and get you some outside help? She's have nothing to do with the police.
I had social workers before, but they don't really do nothing.
Have you got social workers now?
It's like Yes.
Yes.
But the problem is they don't help you as a mom. They put the work on your mom. That guy is talking. Okay, I'm gonna Dareen, listen to me. Waa ujeedaa intaasaan ku tusaa rabaa inaad yaro waa deganaa waxaan tusaa video wuxuu ka hadlayaa ninka guriga anigo iska baahi been idin sheeg maayo waa hooyo yar iska baahana laakiin waa ka bixi doona waa deganaa dareenay. I love you, abayo.
Okay, istaji adigoo istaji uun calaa kulli xaal istaji haye xabiibti istaji, okay. Oh, nin Soomaaliyeed naagti guursanaysa iyaday u taallaa Aabbaha iyo dhiladay ku dhasho wasdhex.
Maya dareemaysaa.
Nin Soomaaliyeed naagti guursanaysa aday ku taalaa no.
Maya naagta Waaba la shalay maxaa ku lahaa booliska anaga waa nala wacay aan u wacno.
No. No, nin Soomaaliyeed nothing, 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 nothing.
Wiilasheeni weeye wiilasheeni weeye haye.
Nin Soomaaliyeed aabbaha iyo dhiladii ku dhashay iyo qabxadii ku dhashaad kasoo farcantaba wasdhex. Nin Soomaaliyeed nothing.
Nacala kugu yaal.
Haddiiba nin ku furay oo intaasoo inta gurigaaga soo dhex fadhiisto.
Caruurteeda iyo gurigeeda xilligay ugu liidatay buu korkeena ka waran.
Laa ilaaha illa Allah.
Naayaa daranay ilmaheeda xilligay ugu liidatay ee kala taashay oo guriga kala yaalay buu u waca.
Abaa u duceyno. Faataxada loo aqriyo.
Teeda kale nin ah qofa guriga ku nooleen suu oo kugu wacaa boolis.
Oo guriga u dhex fadhiya ilaa inta kaamirada kumay qaban waxay tiri no nine.
Ka waran walaa.
Nin Soomaaliyeed walaa abgaal noqo walaa habargidir noqo walaa qaniis noqo aday ku taallaa gacal iyo arxana ma dhex yaallaba nin Soomaaliyeed
Iga daa waxaan Allah ku taalo.
Abaa fiiri.
nothing Aniga.
Kibir jibisu faataxada uu aqriyo inuu Ilaahay ka qabto faataxada uu aqriyo waa nii baryaa. Jamiilo maanta waxay u baahan tahay keliya Faataxan in loo aqriyo.
Ma u jeedo walaalo.
Finish weeyaan nin Soomaaliyeed finish weeyaan. Hadda waxay tiri fiidiyowgiyaan tusaayay tiri marka khalaas. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sala allahu alayhi wasalam. Subxaan Allah.
Xaalad adag walaalo, waa xaalad adag.
Abaa wax laga xumaado waay wallaahi iska oynoyaa bismillah.
Aada uga xumaha wallaahi aad iyo
Sorry.
Yimid oo wax ka dharjiyey inuu u yimid oo wax ka dharjiyey oo gaalana
aad iyo aad iyo aad baan uga xumaha.
Waxay tiri mataqaanaa Waxay tiri mataqaanaa aniga waa iska shaqaysta halkan gabra ii joogto wax badan ma haysto waa ka waxaan ku walaa macaanay cadownimada xilliga ay ugu liidatay xataa waa qof saad ah xitaa waxay weydiin weysay mataqaanaa su-aalihii muhiimka maxaa gurigayga u imaadeen iyo gurigayga ma soo geli kartaan iyo ninkan iga saara asagaaba gurigayga jooga adress kuma aha iyo qofkiiba difaacba nafteeda way geli weyday.
uu wacay alla min cadowga.
Walaa ka waran waxay ku leedahay tabartii ma raba inaa kaamarad ku qabto ilmuhu raba inuu gaalada ka siiyaa baawo.
Dareen qalanjooy, dareen qalanjooy, muxuu Muxuu ku sameeyey baay ma soo gaarine?
Yes.
Alla cadowsanaa ninka cuudi bilaa baa faataxada uma.
Anigu waxaan leeyahay Soomaalida joogta Ingiriiska, especially wiilkan beeshiisa, ya ilmahaas inta gaala loo gacan geli lahaay oo gabadha masaakiinta ah oo hooyadeed xanuun aniga hooyadeed inay xanuunsan tahay waan ogahay gabadhan ma fahamtid? So wax aan ka sheegay iyo waxaan ku hadli karaaba mare ma fahmino. So gastiga hadday soo gasho soo qabo kibir jabise aniga waxa I don't know waxaan qaban kara maba jiraanba saacadaas ma fahamtay waxaan ka hadli karaaba.
Maya baa salaam maxaa ku dhacay Gabadha maxaa ku dhacay? Ninku muxuu askarta ugu wacay?
Maxay kaleta ninka guriga uu dhex fadhiyaa booliis buu wacayaa so xaq waxay inay gudayso xaq waxay u leedahay ninkaas doofaar dhinta uu gurigeeda ka yahay waayo ma qabo moogta.
Maxay isku qabteen marka ugu horeysa maxay isku Ninka ma qaba miya gabadha?
Dareenay abaa.
May way kala tegeen.
Asaga kasoo
Wuxuu ka soo doonay gurigeeda marka.
Waa ku taagtaagsanaya waa sidii
Qalbada walaa qalbada i jabtay alla aniga.
Alla nin Soomaaliya arxam male.
Xataa waxay tiri waan kala bayraxsanahay.
Soo gelsa ninka furay.
Walaa dhegayso booliis.
Ilmahayga u imaado ku leeyahay maxaa kale.
Bal kala hela bal muud gal ilmihiisa dow imaada xitaa banaanku ku arkayaaye mise say ku soco bal.
Gurigeeda usoo galaya ninkan.
Bal muud gala bal walaal.
Alla walaalan yar hadlo wallaahi waa
Abaayo hadduu ilmihiisa arkaaye muxuu booliska ugu wacay sabab?
Naawala muud gala bisinkii salliga hal hal gabar u hadla bal khayr Allah idin siiye.
Faadumo ay muud yar gal inaad Faadumo ay muud yar gal walaala dadka waa saa nimanka xun waa taqaanaa shaqadooda ee muud yar gal waa shaqadii nimanka xun laakiin wallaahi waa serious.
Hee.
Maxay tahay gabadhan? Waxaan ku hadda iyadu xilli wuu arkay, markuu arkay gurigiisay tahay inay iyadii, waxaan ku maxay hayday, gebigeeduba istaraysan tahay, buu u yeedhay booliis. Markuu u wacay buu yidhi, "Kaalaya, maanta waa fursad wanaagsan." Ah ah ah, waxaan ku leeyahay ciddaa doontaa haw, laakiin arxan ma lihid, jixin jix ma lihid. Hal habeen hooyo Soomaaliya xataa kumay dhalin. Weligay ma arag nolol noocan oo kala, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Laakiin Ilaahay baa u jira gabdhaha Soomaaliyeed ee nimanka xunxun ku taagsanayaan. Dumarow, intaan ninku idinka hormarin, intaan ninku idin cagajuglaynin, u cagajugleeye, ka hormara. Hadda shalay sheekadii shalay oo gabadhi Mabsuud laga sheekeynaya, inan baa waxay kusoo dhex darsatay inuu nin muddo 3 bilooda siinaya mukhaadaraad, caanaha ugu darayay nin Soomaaliyeed, oo caanaha intuu mukhaadaraad ugu daro oo maxay hayday uu ku seexiyo ama ay ku sakhraanto. Markay nolosheeda dhan isku dardarsantay, dadkii jaarkii yaabeen, layidhi, "Gabadh fiican baad ahayd, maxaa ku helay?" Uu markii dambena booliis sidan oo kale gabadhii ugu wacay, gabadhii uu yidhi, "Caruur ma haysan karto, noloshay ka dhacday." Jaarkii la weydiiyey, layidhi, "Gabadhan gabadh fiican bay ahayd, maxaa isbedelay?" Wax walba gabadhii laga waayey, la raadiyey, dhiiggeedii markii la baadhaa laga helay inay mukhaadaraad tahay. "Weligay," bay tiri, "ma samayn, mana arag meel lagu cabo, mana maqal, mana urin." Wallaahi waxaa yidhi bacdayn baa la ogay. Markii la ogaaday ninkii adigu waa laga buriyey, iyadiina guri bay ku noolaatay keligeed, ubadkeedii iska haysatay. Arxan alle arxan ay leeyihiin maleh. Laba lugood adoo ku socda inay lug kaa jabiyaan bay rabaan. Wallaahi walaalo ma garanayo maxay tahay qisada nin Soomaaliyeed. Waa maxay xanuunka inta leeg? Waa maxay cadowtinimadani? Maxay tahay arxankii? Maxaa kaga dhacay?
Walaalayaalow, aan isfahano. Anigu dib aan ka soo galaye, askarta markay imaataa dib ka soo, ninkan gabadha muxuu ka soo doonay? Muxuu askarta ugu wacay?
Wuxuu kasoo doonay anigu ma ogi, laakiin hadda wixii aan joogay baan ka hadlayaa, nawdanba wixii aan joogan arkaya indhahaygaan ku arkay gabadh.
Fahansiiya bal.
Walaalo, eega, kala suga, soo gebagabay adigana wixii dhacana waxba nagama gelin.
Waan soo gabagabay.
Gabadha horta inaan falaqeyno ma inoo fasaxday, waa rune.
Waa maya, waan soo Maya, maya, nooma falanqayn.
Gabadha ha falaqeynine, si guud waxaa uga hadashaan booliska loo wacayo Baarantiga kale.
Gabadha ma ogi anigu, gabadha ma ogaan karo.
Waxaanu ka hadlaynaa hadda ma aha gabadhaas faraha ka qaada, laakiin waxaanu ka hadlaynaa waxay tahay hooyo ilmo amba aabba ilmo korsanaya inaan gaalada soo hor istaajino xilligay ugu liitaan, weliba iyagoo xanuunsan, iyagoo isu buuqsan, iyagoo murugsan in loo keeno.
Maya, gabadh kama hadli karno.
Walaasay u aragtaan? Iska badaayo wax kale.
Waa arrin Aad waa arrin aad iyo aad u xun una xanuun badan. Hooyo walaa wax dhashay, walaal beerkaa huraya.